Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka VOS Somaali TV xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo u gardhitay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexda uga jira loolan siyaasadeed iyo cadaadis bulsho. Musharax Rooble oo sheegay in dalka uu geli karo marxalad mugdiya ka hor 15-ka Mey haddaan la heshiinin. Dhaqangalka dastuurka cusub oo saameyn weyn ku yeeshay xildhibaanada iyo wasiirada. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland oo beeneeyey in ay jiraan ciidamo ka tirsan Puntland oo ku biiray federaalka. Shacabka Soomaaliyeed oo loogu baaqay isticmaalka cunista cuntooyinka wadaniga ah. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ugu waaweyn Shiinaha oo dalbada xabajoojin deg dega iyo badqabka maraakiibta. Wadahadalka Mareykanka iyo Iiraan oo hakad galay kadib markii Mareykanka uu qabtay markaba sitay calanka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirno warka telefishinka VOS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya intuu hawada ku jira anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona. Hase yeeshee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa u gardhigtay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye. Waryaheena Ayaan Yuusuf Faarax ayaa warkan inoo dhammaystiraysa.
Magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhammaaday kulan muhiim ah oo u dhexeeyay siyaasiyiinta mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, kaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo jihada mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Kulankan oo socday saacado kooban ayaa lagu falanqeeyay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khilaafaadka siyaasadeed ee taagan, hanaanka doorashooyinka iyo doorka odayaasha dhaqanka ay ka qaadan karaan xasilinta iyo midnimada bulshada. Markii uu kulanka soo dhammaaday, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay u gardhigteen islamarkaana ay dusha ka saareen mas'uuliyadda culus oo ah badbaadinta dalka.
Maanta waxaa noo yeeray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa noo yeertay, waxaana noogu yeeray waxaan nahay odayaashii dhaqanka ee maaragtay Soomaaliyeed, khaasatan Hawiye ayaan ahayn. Waxaa noogula yeerana waxa waaye in dalka iyo dowladnimada iyo maaragtay deegaanka iyo diinta iyo deeqaba in la badbaadiyo oo maaragtay arrinkaasay noo sheegeen. Waa gar dhigteen, waxayna u gar dhigteen anagay noo gar dhigteen, howl culusay noo dhiibeen, howshaas oo ah in uu ninkii Madaxweyne Xasan Sheikh ay goglo badan la galeen, warna ka diiday arrinkaas asagaa, wax kastana ay ku dayeen, kor iyo hoos ay maaragtay ula hadleen, warkaasna uu ka diiday. Warkaas asaga ahaa maaragtay, maadaama annaga labada dhinacba aan odayaal u nahay oo madaxweynahana aan odayaal aan u nahay, kuwa inta joogana aan odayaal u nahay, ayaa arrinkaasi asaga ah naloo dhiibay. Arrinkaas asagana waa ka soo qaadannay. Calool cirifaa lagu falaaya, meel gooni aan tegi doonaa, waana ka manaaqishood doonaa, madaxweynahana waan u tegi doonaa insha Allahu. Warkiisa warkaasna hortiisa ayaa maaragtay ku
Waayahay, wax laga diiday xubnaha mucaaradka laga diiday odayaashiina in nigala yeelo oo madaxweynuhu idinka yeelo, suurtagal ma tahay?
Suurtagal waaye, sababtoo ah waxaan waalid lahayn wecel waaye. Madaxweynaha dee waalidaan u nahay, odayaal dhaqanaan u nahay, dadka deegaankan ru'usaal qoomkaa u nahay, dadka xukumayaan dadkan. Marka waxa waaye wuu naga yeeli doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda uga jira loolan siyaasadeed iyo cadaadis bulsho, sida warkan oo inoogu ambaqaadaya waryaheena Maxamed Cali Siyaad.
Magaalada Muqdisho ayaa gashay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo ay si soo tarayaan cadaadisyo ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya loolan siyaasadeed oo ka imaanaya xubno ka tirsan golaha siyaasadeed ee mustaqbalka, gaar ahaanna kuwa ay wadaagaan saami qaybsiga awoodda. Warar hoose waxay muujinayaan in xubnahan ay qorsheynayaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo ay la yeelanayaan bulshada.
Ay matalaan ka hor 15-ka Mey, taa oo laga cabsi qabo inay dhaliso kacdoon siyaasadeed ama dibadbaxyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayayo inuu la xiriiro xubnaha mucaaradka, abaabulo kulamo wada tashi oo furan iyo kuwo gaar ah, dejiyo xiisadda siyaasadeed. Dadaaladaasi ayaa u muuqda kuwo guuldaraystay, iyadoo mucaaradka aysan aqbalin qaabka wadahadallada loo soo bandhigay. Tanina waxay muujinaysaa kalsooni darro sii kordhaysa. Mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan waa cabashooyinka dhulboobka. Dadka haysta dukumiintiyadii hore oo sharci ah oo haatan lagu wargeliyey cusboonaysiin, shuruudaha dhaqaalaha oo gaari kara $30,000 si loo xaqiijiyo lahaanshaha. Arrintan waxay abuuri kartaa caro bulsho oo xooggan, maadaama ay taabanayso xuquuqda hantida, taasoo ah mid xasaasi ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale muujinaya walaaca ku saabsan haddii dibadbaxyo ay ka dhacaan Muqdisho in la wiiqayo sawirkii ahaa amniga magaalada Muqdisho uu ku faanayey, iyo in mucaaradka ay ka faa'iidaystaan xaaladdaasi si ay u abuuraan jahawareer amni. Haddii bannaanbaxyo xooggan ay dhacaan, waxay dhaawici karaan kalsoonida dowladda iyo xasiloonida caasimadda. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha diiradda uu saarayo xakamaynta cabashooyinka dhulka, xoojinta hoggaanka dowlad goboleedyada qaarkood sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ka hortagga dhaqdhaqaaqyada mucaaradka kadib 15-ka Mey. Xaaladda haatan taagan waxay leedahay saddex khatarood oo waaweyn: kacdoon bulsho haddii arrinta dhulka si xun loo maareeyo, isku dhacyo siyaasadeed haddii mucaaradka ay midoobaan, amni darro haddii bannaanbaxyadu ay isku beddelaan rabshado. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira fursado wadahadal dhab ah oo lagu dhiso kalsooni, dib u eegis lagu sameeyo nidaamka dhulka iyo in la yareeyo cadaadiska siyaasadeed ka hor inta uusan qarxin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa marxalad go'aan qaadasho adag. Haddii uu ku guulaysto inuu dejiyo cabashooyinka bulshada, wadahadal la furo mucaaradka, xakameeyo xaaladda amni, waxa uu ka gudbi karaa marxaladdan. Haddii kalena, waxaa suurtagal ah in Muqdisho ay gasho xilli cusub oo ah kacsanaan siyaasadeed.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in dalka uu geli karo marxalad mugdiya ka hor 15-ka Mey haddii aan la heshiinin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka digay xaalad siyaasadeed oo halis ah oo dalka ka dhalan karta haddii aan laga heshiinin arrimaha doorashooyinka ka hor 15-ka Mey. Musharax madaxweyne Rooble ayaa sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay kala tag haddii khilaafkan siyaasiga ee jira aan xal laga gaarin, isagoona intaasi ku daray in dalka uu geli karo xaalad mugdi ah oo saameyn ku yeelan karta amniga iyo dowladnimada. Rooble waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda haatan jirta ay wajahayaan cadaadis iyo hanjabaad, taasi oo ku tilmaamay mid wiiqaysa hanaanka dimuqraadinimada iyo arrimaha xorriyadda ee siyaasadda Soomaaliya. Musharax Rooble ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadda in ay ka shaqeeyaan midnimada, wadahadal dhab ah si looga hortago qalalaaso siyaasadeed oo dalka ka dhacda. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in badbaadinta dalka ay muhiim tahay.
Waxaan la wadaagnay xaaladda dalku uu maanta ku sugan yahay oo ah marxaladdii kala guurka. Saad la socotaan, mandatekii ama muddadii baarlamaanka 14-kii ku ekeed, midda madaxweynahana 15-ka Meey oo maanta ay ka dhiman tahay 20meeyo maalmood, dalka Soomaaliyana uu gelayo xaalad mugdi ah. Waxaan isdhaafsannay aaraa iyo fikrado kala duwan aan ugu sheegayno in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhegiin ha taagnaadaan. Annaga waxaan isku dayaynaa inaan dalkan uusan naga dumin, inta yaroo aan haysanno oo kabkabka ah oo heshiis ku nahayna ay naga baabi'een. Madaxweynahana waan u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa, hadduu diyaar u yahay inuu talada dhexda soo dhigo oo lagu heshiiyo, diyaar ayaan u nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Magaaladan Muqdisho maantay waad u jeeddaan quruxda iyo nidaamka iyo Bilicda ka muuqato. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddaan tayada la yeelaynin magaaladan god ayay ku dhacaysaa. Haddaan tayada la yeelaynin oo saan raba doorashada beebeentaha uu dhoobtay iyo dastuurka uu wax kabeddelka ku sameeyey haddaan loo raacin dalkan waa duminaya ayuu taagan yahay. Waxaa ka sii daran in maantay dad saraakiil ah iyo dad xildhibaanaa la handadayo oo la leeyahay ha la soo xiro ama ha la soo qabto. Saad la socotaan dad wariyaal ah, dad activist ah ayaa xabsiyada ku jiro. Marka calaamadahan dhan waxay astaan u yihiin gabagabada dowladnimada xilligaas jirto.
Dhaqangalka dastuurka cusub ee Soomaaliya ayaa saameyn weyn ku yeeshay durbaba xildhibaanada iyo wasiirada isku haya xilalkaasi. Sida warkan mar kale inoogu eegeysa waryaheena Ayaan Yuusuf Faarax.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan waajibaadka dastuuriga ah ee saaran hay'adaha dowladda iyo shaqaalaha Soomaaliyeed, iyaga oo tixraacaya cutubka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026. Guddoomiyaha guddiga Burhaan Aadan Cumar ayaa sheegay in dhammaan hay'adaha dowladda looga baahan yahay in ay si buuxda u ixtiraamaan oo ay u raacaan qodobada ku xusan dastuurka, wuxuuna caddeeyay in tallaabo kasta oo maamul, magacaabis ama dhaqan shaqo oo ka hor imaanaya dastuurka ay noqonayso mid sharci darro ah, isla markaana ay waajib tahay in la saxo. Guddigu waxa uu si gaar ah u tilmaamay qodobo muhiim ah oo quseeya kala saaridda awoodaha dowladda, isaga oo sheegay in xubnaha golaha wasiirada aysan isku mar ka mid noqon karin labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Arrintan ayaa la xiriirta sida ku cad qodobada 81aad farqadiisa koowaad ee F iyo I, qodobka 117aad iyo qodobka saddexaad ee dastuurka, kuwaasi oo qeexaya kala madax bannaanida hay'adaha iyo xadidaadda xilalka. Sidoo kale, guddigu waxa uu xusay in xilkii dambe ee loo magacaabo uu yahay mid shaqeynaya haddii qofka isku mar uu qabto laba xil oo isdiidan. Taasi waxay ka dhigan tahay in haddii xildhibaan loo magacaabo wasiir uu si toos ah uga baxayo xilkii xildhibaannimo. Dhanka kale, guddiga waxa uu shaaciyay in ay wadaan qorshayaal lagu dardargelinayo hirgelinta iyo dhammaystirka dastuurka, isla markaana la kordhinayo wacyigelinta bulshada si ay u fahmaan xuquuqdooda iyo waajibaadkooda dastuuriga ah. Ugu dambeyn, guddigu waxa uu ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay u hoggaansamaan dastuurka, isla markaana ay ka shaqeeyaan ilaalintiisa. Waxay sidoo kale caddeeyeen in cid kasta oo doonaysa wax ka beddelka dastuurka in ay mari karto habraacyada sharciyeed ee dastuurka uu oggol yahay.
Saraakiil ka tirsan Puntland ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo ka tirsan Puntland oo ku biiray dowladda federaalka. Ciidamo daacad oo ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay beeneeyeen warar sheegaya in qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta Puntland ee ku sugan buuraleyda Calmiska ay ku biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Saraakiishan ayaa sheegay inaysan shaqo ku lahayn arrimaha siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhex wado ciidamada Puntland, islamarkaana ay ku guda jiraan waajibaadka shaqo ee ilaalinta nafta iyo maalka shacabka reer Puntland, islamarkaana ay dagaal adag kula jiraan kooxda Daacish ee ku sugan buuraleydaasi.
Waxaanu joognaa Calmiskaad, meesha la jira balliga. Ciidamadii good waa ka halkaasay ku feelan yihiin. Qofkaa maqna taliyihii ururka waa nimanka dhinaca midigteeda fadhiya. Anigu waxaan ahay taliyihii xisaabaadka. Daraash kulli waa dhan yihiin. Niman halkaa yimi oo sheeganaya federaal, annagoo shaqa kuma lihin. Baabuurtana waa la ogyahay, waa la yaqaan wixii Calmiskaa ka dagaalami jira ku halkaas gadaashiina ka muuqata iyo ciidankiiba. Qof indhihiisa u bacalina. Ciidankan waa ciidan Puntland, waa ciidan daraawiisha. Waxa naga gala federaal midna ma jiro. Reer intay niman baabuur soo kaxaysteen meel yimaadeen, warkaa iyada waa laga xisaabtami doonaa. Intay wiila soo kaxaysteen tuulada yimaadeen, iyada waa laisugu imaan doonaa insha Allahu kariim. Ciidanka waa ka saraakiisha waa dhan yihiin. Dowladduna waa ogtahay wixii mucaarada oo shaqaynaya oo waxa ka shaqaynaya wixii waxba iyadoo indha gaar indha u yeelato. Annaga waxaan nahay Puntland.
Waana ahaan doonaa. Dhimashaanu leenahay, dhaawacyaanu leenahay, hantigaad baa nagaga baabaaday, waana joogi doonaa, halkaasaanu joogi doonaa. Annagu dowladdu waa dowladdeedii, ma nihin federaal. Federaal waa la ogyahayoo ilaabana burbursaba oo Puntland waxay lahayd halkaa la bartay, insha Allahu kariim. Annagu waxaana marka ciidamada Daraawiishta Puntland baanu nahay, saraakiisha kulli waa dhannahay, taliyihii waa kan, ciidamada kulli waa kuwa gadaasheeda ku filan. Waxa naga maqan ma leh iyo dowladda wax ka tabino. Allahu akbar, ilaa waa weyna waaxida.
Good horta ururka Good laba maaha, waa mid. Midkiina kaasaanu annagu xakunno oo hadda gadaasheeda taagan weeye. Dadka ku been abuurtay oo yidhi magacaasaanu leenahay, ka reer ahaan iyo ka ciidan ahaanba anagu garan mayno waxay uga jeedaan, laakiin xumaan bay uga jeedaan kolley oo xumaan bay uga jeedaan. Waxaan leenahay Good horta ururka la baxay ururkaa weeye gadaasheeda taagan, annaguna saraakiishiisi baanu nahay. Intaan gadaasheeda hadda taagan keliya ma aha, waxaa jira ciidan ka mida ururka oo saaran cal oo difaacyadii ku jira caleed meelay Jidhixin iyo Welisoor ciidamada ka shaqeeya oo guutada ka mid ah baa jira oo saaran oo weli ka degin oo xataa nasan oo iiddii ku tukan, maxaanku idhaahdaa, magaalada. Waxaan leenahay magacaa ninkii jeclaystay oo maxaanku idhaahdaa Good jeclaystay, waxaan leenahay laabtaa ka jeclaata laayaanka libaaxba ma joogo laaliis. Waa ku soo dhowaynaynaa Good, halkanay joogtaa, difaacay ku jidhaa, beesaskeeda talisideeday joogtaa. Ninkii magacaa jecelow ku soo biir oo u imo, oo gacmo furan baa nin kasta oo Puntlandara oo magacaa jeclaystay, laabta ka jeclaystay, annagaa gacmo furan ku soo dhoweynaya inuu nagu soo biiro. Laakiin laba ma aha ee taa weeye. Qabiil odhan mayno. Dadka farsamooyinka annaga intay gaadiidkooda iyo maxaanku idhahdaa ciidankooda iyo teknikadooda soo kaxeeyayo magaalada reeruhu degan yihiin keenay oo kaga hadlay, annagu qabiil odhan mayno, hebel ore ee maxaanku idhaahdaa reer odhan mayno, jifi odhan mayno, dadaanu naqaan weye, shaksiyadaanu naqaan weye. Waanu ka xisaabtami doonaa haddii Ilaahay idmo. Laba shaksi baanu ka xisaabtami doonaa, tolna way leeyihiin. Wiil Xamar ka yimi waxaan leeyahay, anigu la yidhi Xamar buu ka yimi, anigu ma aqaane, waxaan leeyahay wiilka Xamar ka yimiyow oo la yidhi ciidamada tababare u tahay ida la daaqay, rina maaha, laxna maaha. Waxaan leenahay shakhsiyaadka noocaasa oo waxaa wada waanu ka xisaabtami doonaa. Dhammaan bulshaweynta Puntland, shacabka, ciidanka qalabka sida ee dhallinyarada, barbaarta, ganacsatada, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa federaal inaan wax naga soo galaa jirin.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay inay cunaan cunnada wadaniga, sida warkan ayna ugu dhammaystirayso mar kale waryaheena Ayaan Yuusuf Faarax.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay dood wadaag muhiim ah oo diiradda lagu saaray saameynta uu dagaalka Bariga Dhexe ku yeeshay tamarta iyo dhaqaalaha dalka. Doodan ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, cilmi-baarayaal iyo xubno ka tirsan bahda waxbarashada dalka. Khubarada ka qayb gashay doodda ayaa sheegay in uu jiro hoos u dhac xooggan oo ku yimid ganacsiga gudaha, taasoo la xiriirta kororka qiimaha shidaalka iyo saameynta tooska ah ee ka dhalatay colaadda caalamka. Sidoo kale, khubaradu waxa ay soo jeediyeen in la xoojiyo isticmaalka cuntooyinka waddaniga ah si loo yareeyo ku tiirsanaanshaha badeecadaha dibadda laga keeno, loona taageero wax soo saarka gudaha.
Ganacsi badanaa mataqaanaa la lose gareeyey, remittancegiina hoos u dhacay. Wanaagsan. Fursadaha marka haddaba meeshan ka abuurmi kara maxay yihiin? Fursaduhu kow, cuntada wadaniga in la isticmaalo oo khayraadka waddanka mataqaanaa loo soo laabto oo baastada iyo bariisiya wax bannaanka laga keenayo la iska yareeyo. Mashaakilka naftigiisa iyo dhibaatada jirta fursad skill iyo xirfad lagu yeesho in loo bedelo. Any mashaakil yimaada adduunka xirfad iyo fursaa mataqaanaa loo bedeli karaa haddii mataqaanaa la fikiro. Sida COVID-19-ka duruus looga bartay, kana duruus ayaa looga mataqaanaa qaadan karaa.
Government waa inay samaysaa establish crisis committee consisting from productive sector, consisting of Minister of Agriculture, Minister of Livestock Forestry, Minister of Fishing and Blue Economy, Minister of Finance, Minister of Of Environment and Climate Change, SODMA, tiimkaasoo dhan inay noqdaan, ay ka shaqeeyaan, committee ay samaystaan, la shiraan. Waxayna samaynaan inay sameeyaan campaign fundraising locally and internationally, create food bank and revive ADC. Waa in la bilaabaa food bank waddankan, waa inuu kayd cunto waddankan uu leeyahay. Without kayd cunto kuma dirsanaan kartid wax soo saar kale. Hadduu istaago, waa inaad gacantaada isku quudisaa.
Marka la isbarbar dhiga marka ganacsiga dibadda iyo midka gudaha, waxaa la dhahaa waxaa aad u fara badan waxa bannaanka laga soo dhoofiyo. Soomaaliyana waxay ku jirtaa deficit gaaraya 56.6% marka loo barbardhiga dhanka wax soo saarka guud ee dhaqaalaha ama GDP-ga. Runtii sidoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan oo aad markaad fiirisid datada ama xogta meesha ku sawiran, waxaad arkaysaa sanadii u dambeeyey waxaan soo dhoofinana inay kor u kaceen, waxaan annagu aan dhoofinana inay kor u kaceen, laakiin ay xajmiga ama magnitude-ka ay leedahay waxa aan soo dhoofsino inay aad u fara badan yihiin. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo lasoo dhoofiyana ay maaragtay ku salaysan yihiin waxyaalahan cuntada la xiriira, waxyaalahan constructionka la xiriira, energyga oo hadda mawduucan ku salaysan yahay runtii iyada laftigeeda qayb ka tahay oo shidaalka lasoo dhoofiyo.
Waxay caddaynaysaa haddii aan maal gashto solar iyo battery bis, costiga soo noqonaa. Haddaa maal gashto solar iyo generator ah inta isku xiro, aa rakibto, aa community power u supply gareeyo ama power distribution aan sameeyo, maxaan costiga operation mar walba dhibaatada waxay ka imaanaya operation expensive, because waa wax soo laalaabanayo oo mar walba repetitive ah. Haddaan maal gashto solar iyo generator iyo battery, haddaan inta isku xiro aan sameeyo frameworkaas, maxaa iga dhacaya? Figurekan wuxuu ku tusinayaa operation expensive inuu isbedelayo markasta oo change uu ku dhacayo.
Weli waxaad la socotaan warka telefishinka VOS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Wadahadalkii Maraykanka iyo Iiraan ayaa hakad galay kadib markii markaba calanka Iiraan uu saaran yahay uu qabtay Maraykanka. Xiisadan ka taagan gobolka Bariga Dhexe ayaa sii xoogeysanaya kadib markii dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday inaysan qorsheyneynin wareegto cusub oo wadahadal ah. Tilaabadan ayaana timid kadib markii United States ay qabatay markab xamuul ah oo calanka Iiraan sitay, kadibna ka gudbay marinka Hormuz. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in xaaladda haatan jirta aysan u ogolaaneynin in lasii wada hadlo, wadaxaajood cusubna lala galo Mareykanka, taasi oo muujinaysa in xiriirka labada dal uu sii gelayo xaalad cusub oo cakiran. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hore u sheegay in wafdi u diray magaalada Islaamabad si ay u bilaabaan wadahadalka suurtagalka ah oo la yeelanayaan Iiraan, balse tillaabadii markabka lagu qabtay ayaa haatan mugdi gelisay qorshahaasi. Dowladda Bakistan ayaa si weyn u adkeysay amniga caasimadda, islamarkaana iyadoo la xiray qeybo ka mid ah magaaladaasi lana ku daadiyey ku dhowaad 20,000 oo askari si loo sugo amniga goobta uu ka dhacayo kulanka. Waxaa intaa kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka VOS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho aad kala socoteen. Warka intuu hawada ku jira waxaad la socodsiinayay anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona. Intaan warkan warkiisi xigaan ku wada kulmi doono, aniga bahda igala qayb qaatay warka oo indhahayo sidaas iyo nabadgelyo, fii amaanillaah.